Waxaa lagu soo gebagabeeyey xaafadda ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada Johannesburg ee Mayfair barnaamij sanadla ahaa oo lagu taakuleeyo sanad kasta dadka muslimiinta ee degan dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan kuwa ajaanibta ah ee dakhliga soo galaa bishii aanu ku filnayn qoyskooda. Barnaamijkan oo dadka loogu qaybinaya deeq ka koobneyd raashiin qutuldaruuriga ah ee inta badan loo baahan yahay ayaa waxaa ku deeqay muslimiinta hantida leh ee degan waddankani Koonfur Afrika, waxaana si wadajir ah u daadihinaya bixinta raashinkani hay-adda caalamiga ee Al Imdaad ee xarunteedu tahay dalkani Koonfur Afrika iyo xarunta Soomaalida ee keedka iyo waxbarashada Islaamiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SIREC oo fadhigeedu yahay magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Dadkii deeqdan la guddoonsiinayay oo ka kala yimid wadamo badan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi, Zimbabwe, Mozambique, Ruwanda, Burundi iyo qaar kaloo badan ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqatay inay ku faraxsan yihiin deeqdan ka soo gaartay walaalahooda muslimiinta ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika. Qaarisiyaad Baadil oo isagu wakiil u ahaa hay-adda Al Imdaad kana mid ahaa dadkii joogay goobtan lagu bixinayay raashinkan ayaa waxa uu u sheegay telefishinka caalamiga Universal TV in ay sanad waliba markii ay bisha Ramadaan soo dhowaato ay bixiyaan raashinkani uusan ku koobnayn magaalada Johannesburg oo keliya, ay gaarsiiyaan dhammaan sagaalka gobol uu ka kooban yahay dalkani Koonfur Afrika. Waxaa sidoo kale goobta ay raashin bixintu ka socotay ka hadlay agaasimaha guud ee xarunta macadka SIREC, Sheekh Cabdulxakiin Ismaaciil Cilmi, isagoo markaasi sheegay inay tahay sanadkani sanadkii shanaad ay qaybinayaan barnaamijkan lagu kaalmaynayo dadka muslimiinta ah dakhliga soo gala aanu ku filnayn.
Magacaygu waxaa waaye Siciide Maxamed Axmed. Waxaynu ku noolnahay magaalada Johannesburg, xaafadda la yidhahdo Mayfair, ay sida badan Soomaalida Islaamka u badan yihiin. Waxaana hay-adda raashinka bixisay aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, although ay isugu jiraan Soomaali hooyooyin dhibaataysan iyo kuwa aan sideedaba normal iska ah, balse sadaqaduna waa midaan ku faraxsannahay. Alimdaad ayaduna aad iyo aad ayay ugu faraxsannahay iyo SARIC, labada hay-adood ee shiiqa la yidhahdo Sheekh Cabdilxakiim.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. We are presently here at the pre-Ramadan hamper distribution of the Al Imdaad Foundation, wherein people receive high-valued food parcels just before the holy month of Ramadan. And the families who are the recipients of these food parcels look forward each and every year for these parcels so that they may have something to have in the holy month of Ramadan. This project is carried out across the country and to very, very poor communities like this community. And these
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, waa barnaamijyadii aan ummadda u qaban jirnay sanad walba xaruntan Soomaalida ee SIRAC. Alxamdulilah, ilaa 1000 family oo Soomaali ah iyo faamiliyo badan oo kale oo waddanka aan u dhalan laakiin dad muslimiina ka yimid Tanzania, qaar Malawi ka yimid, qaar Zimbabwe ka yimid, Mozambique, meelo fara badan. Alxamdulilahi, sanadkan ayana maaragtay hambaradii Ramadaanta wixii loogu talagalay faamiliyadii adigu iska yara maaragtay hooseeyey waxa soo gala ayaanu ugu talagalnay. Aad bayna ugu faraxsan yihiin, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala waa sanadkii shanaad ee aan qabanno inaan horena haddana maaragta usii wadno.
Si kastaba ha ahaatee, gabagabadii munaasabadani raashin bixinta ahayd ayaa ku soo dhammaatay jawi aad u heersareeya, iyadoo uusan wax buuq iyo rabshado ah goobta ka dhicin. Cabdinaasir Soomane, telefishinka caalamiga Universal TV, Johannesburg.